Allah deeqda bixiye, naxariistaa weyne Safiyaay, ducaan kugu sagootiyey. Ninka damacu raaxee guuraanka doortana aan dardaarasi.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Annagana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya oo isku rarana. Warkii horeba war soo dhaaf, waa la ysla soo dhaafay buu yihi wixii magaca kuu bixiyey. Wacanay in adeer waabaa hilaacee warka uuna soo Safiya Tusmo oo habeenkii xalay ahaa loo dabaaldegay. Safiya Tusmo oo beryahanba Hargeysa loogu dabaaldegayey ayaa waxa weeye la qabanqaabinayaa, iyadoo waxa weeye la casuumay in dib ay dib u noqosho samayso. Safiya Tusmo geeleedii kasoo caano dhantay oo geeleedii waxa weye soo tirsatoo soo habaysatay oo niman raaciyina u soo dhiibtay, iyo Safiya Tusmo Maraykan weyna dib ugu noqonaysa. Warkii horeba warbaa soo dhaafay. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan waa walaalkan Baabashay. Waxaan kaa dabageenayaa Baabashay xaaladihii ugu dambeeyey. Maxaad ka og tahay Baabashay? Baabashay oo ahaa walaal Soomaaliyeed oo lugaha wax ka qaba ayaa loola cararay xaggaha iyo dalweynaha Kenya. Gabadh ay wax isu yihiinoo weliba ay isku soo dhow yihiin oo Wiilo lagu magacaabo ayaa gacanta ku haysa. Haddaba walaalkeen waxa uu codsaday dhammaan bulshaweynta reer Jarmal inay isgarab taagaan, maadaamuu Jarmalku yahay halka dunida ugu dhakhtarada wanaagsan. Walaalkeen Baabashay haddaba codsi, saddex codsi baa waxa weeye uu soo dirsaday. Waxaa la qabanqaabinayaa sidii loo soo gelin lahaa oo loo soo kaxayn lahaa. Dad badan oo reer Jarmal oo weliba ku nool waxa weeyaan gobol ka mid a gobollada Jarmalka ayaa waxa weeyaan goor dhoweyd isu tegay oo shir qabsaday, iyaga oo weliba qabanqaabinaya sidii ay waxa weeyaan hawshan u bilaabi lahaayeen. Shirkaasi wuxuu ku dhammaaday saddex qodob oo ahaa in waxa weeye marka u horeysa uu codsi ka helo ama warqad looga soo saaro safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaas ku taal.
Waa ta labaadee in dhakhtar uu codsado oo waxa weye dhakhtarkaasina warqad usoo qoro, iyo weliba waxa weeyaan in waxa weeyaan uu helo waxa weeya fiiso ogolaansho ah oo dalkaas ah, oo labadaasba ay usoo sameey, saddexdaaba loo ay usoo sameeyaan dadkaas waxa weeye ku nool dalka Jarmalka oo waxa weeyaan hadda qabanqaabinaya sidii walaalkeen ay usoo gelin lahaayeen. Ilaahay hala garab galo. Wuxuu yihi maanta waxba idinkama baahni, caawiyo idinkama baahni, waxaanu idinka baahanahay inaa isla keebgara taagtaan intaas oo aa meel walba igu faafisaan, iyo weliba inaad gaadhsiisaan dad badan oo Soomaaliyeed, aana iisu ducaysaan. Ilaahay waxaan ku leenahay mar un aan aragno walaalkeenow adigoo lugahaaga ku soconaya. Waxaa layidhi wax yar baa kaaga dhiman, waana istaagi karaysaa. Waxaa layidhi dalka gudihiisa waxba lagaagama qaban karo, balse waxaa layidhi waxa ku haystaa wax sidaa u weyn maaha ee waa wax yaroo basiida. Laba seedood oo isyaro roolay ayuunbaa la yaro kala shiidayaabaa lagu yiri. Waxaan leenahay Ilaahay lugahaaga ha kugu istaashiyo walaalkeen oo ah walaal Soomaaliyeed, oo ah walaalada Soomaaliyeed ee baraha bulshada aadka u isticmaalo kuwooda ugu qalbiga wanaagsan. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye Shigshiga waxa ka dhacay dhacdo murugo badan oo yaab lahay. Laba walaalo oo Soomaaliya oo booyad shidaal watay ayaa waxa ay habeenkii maalinkii shalay toola ahaa shidaal u dooneen meel lagu magacaabo Baabili oo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka tirsan. Markay soo noqdeen shar dhan bay ka duuleen, labadoodiiba qoorta ayuu ka shargaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay godka ha idin nuura. Sida la sheegayo mid ka mida labadaas wiil ee walaalaha ah waxa weeye mid baa ka tegay saddex caruura, ka kalena weli mu guursan. Runtii waxa weeye murugo weeye iyo dhacdo xanuun badan. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Cayni oo ahayd inantii ay dhashay hooyadii waxa weeyaan dar shalay lagu khaarashiyey magaalada Muqdisho ee dadku ay soo qaadeen afka duubane. Halkaa sidaad ku aragto waxa weeyaan isagana 6 sano ka horoo kale aabaheed ayaa inantan sidan loo khaarashiyey. Runtii waa murugo. Dhacdada yaabka leh ee ka samir kale ayaa ay noqotay. Waxay tidhi waxa aan dunida ku noqday keligay, aniga oo waxa weeyaan murug ku dhammaysan doono adduunka inta aan ku noolahay. Halkaa waxaad ku aragtaa oo ay daabacday qiso dheer oo ay leedahay dad Soomaaliyeed ayaa cunay hooyaday iyo aabbahay oo ay gacanteeda ku baxeen. Aabbaheed 5 sano ka horoo kale ayaa la dilay. Markii la aasay intay soo baxsatay guriga ka soo baxsatay ayay dul shiibsatay xabaashii hooyadeed iyadoon cidi ogeyn, iyadoo la deydaya maalinkii oo dhan. Waxaa lasoo helay iyadoo xabaasha hooyadeed intay ag seexatay oohintu lugaheeda ay qoysay. Runtii Cayani waxaan leenahay walaasheen Ilaahow qalbiga kuu qabooshi, waana la wada dhimanayaa ee ka samir ayaanu ku leenahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan waa hooyo Soomaaliyeed oo la siiyey waxa weeyaan shahaadada waxa weeyaan ay ku soo bixi lahayd ee waxa weeye musharaxa madaxweynenimo. Hooyadan Soomaaliyeed Faadumo ayaa waxa weeye noqonaysa oo isu soo sharaxaysa madaxweyneyaasha waxa weeyaan hadda talada dalka ku tartami doona ee waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hooyadan Faadumo ayaa sheegtay in ay haysato hantideedii oo dhammaystiran iyo hubkeedii oo ay waxa weeye maanta qaadatay shahaadada oo loo soo saxeexay. Waxaan leenahay guulayso hooye Faadumo. Wararkeenna ayaabka badan bay falanqayn doonaa ee waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee waxa weeye Safiya Tusmo oo waxa weeye ku sugan baryahanba magaalada Hargeysa. Halkaa waxaad ku aragtaa farxadda iyo damaashaadka waxa weeye loogu dabaaldegaya Safiya Tusmo oo dib u noqonaysa. Meeshaa waxa ka dhacay habeenkii xalay ahaa iyo beryahaba ilaa 7 casho dabaaldeg iyo waxaan kuri uunsiyada iyo waxaan kuri booqashada iyo waxaan kuri damaashaadyada ka dhacaya iyo Safiya Tusmo dib hadda u noqonaysa oo sii macasalaameynaysa odaygeediina. Dad badan ayaa waxa weeye ka qayb qaatay oo casuumadaha ka soo qayb galay oo ay iyadu fidisay. Safiya Tusmo geeleeda caanahiisii kasoo dheregtay. Safiya Tusmo geeleedii faraha badnaa ee laga bixiyey ay tahay gabadhii ugu horreysay. Safiya Tusmo waa gabadhii ugu horreysay 30 sano kadib ee laga bixiyo 120 halaadoo geela oo kooriyaya oo dhogortii leh, horaba umaynaan arage. Haddaba Safiya Tusmaa geeleeda intaa tirada leeg Ee 120-ka halaada intay laba qoorta ka jartay kaga soo allabariday ayaa waxa weeye ayay raacina u soo kaxaysatay oo ay niman raaciya u dhiibtay geeli. Haddaba markan waa sii socotaa Safiya Tusmo oo meesha casuumada uga socda weli. Wakhtiyada toddobaadyada inugu soo foodka leh ayay ka soo hadli doontaa dalweynihii Maraykanka ee ay ku noolay. Waxaan ku leenahay hore.